Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayey kalfadhiga afraad ee xubnaha golaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Waxaana daaha ku rogay kalfadhiga afraad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada Soomaaliya, xildhibaano, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xubno kala duwan oo ka socday dowladda Soomaaliya oo lagu casumay furitaanka kalfadhiga afraad ee golaha aqalka sare ee dalka. Fanaaniinta hobolada Waaberi ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen heesooyin ka hadlayay qarannimada waxay tahay. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlayey khudbad ka hadlaysay waxyaabaha xubnaha golaha aqalka sare ee dalka xilligaani horyaala.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay inuu kaalin mug leh ka qaato ka midho dhalinta wadaxaajoodyada la filayo inuu u dhexeeya labada heer maamul ee dowladda, isla markaana wuxuu u heelan yahay inuu meel mariyo shuruucda mudnaanta hortabinta leh ee qaranka. Ugu dambeyn, waxaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu baaqayaa nabad iyo midnimo. Khilaaf kasta oo jirana waa in lagu dhammeeyaa wadaxaajood, isu tanaasul, isfaham iyo walaaltinimo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu sheegay in kaalin muuqda ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu wakiil uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu waday in daaha uu ka rogo kalfadhiga afraad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waan idin hambalyeynayaa aqalka sare haddaad tihiin kalfadhiga afraad ee golaha sharci dejinta aqalka sare. Waxaan leeyahay hambalyo, ha guulaysto. Shuruuc dhowr ah baa aanu soo gudbinay, 29 ah, qaarkood golaha shacabka weli hor yaallaan. Mid ka mid a aad idinka ansixiseen oo idinka soo dhammaaday, midhihii ka dhashayna iyo in dowladnimada wax ku daranay xeer sharcigii isgaadhsiintu ay durba hirgashay iyo shuruuc kale oo hadda qaarkood aqalka sare yaallaan, kuwana golaha shacabka yaallaan. Waxaan aaminsannahay inaad nagala wada shaqayn doontaan, kaalintaa ku leediinna ka qaadan doontaan, isla xisaabtan iyo dabagal iyo in waajibka xukuumaddu lagu leeyahay ay gudatayna mar walba aanu diyaaru nahay. Waad mahadsantihiin duqeydeennii haddaad tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kalbadhi afraad oo nabad ku dhammaada, nabadna ku bilaabma, Ilaahay idamkiisa guul inoogu dhammaado ayaan inoo wada rajaynayaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, xarunta golaha aqalka sare ee Muqdisho.